Bruno Fernandes ayaa ka mid noqon doona ciyaartooyga history ahaan khadka dhexe ee kooxda Manchester xilli ciyaareedkan bandhig wanaagsan ka sameynaya, waxaana ninkan uu isku qoray buugga taariikhda ee kooxda kubadda cagta ee Red Devils, xilli ninkan uu ku lug yeeshay goolal badan inta uu joogo kooxda Manchester United. 29 jirkan ayaa durbow ka mid noqday ciyaartooyga ugu shidan ee khadka dhexe ee United taariikhda goolal u dhaliyey. Ninka koowaad ee Manchester United qad dhexaha ay goolasha badan u dhaliyey waa ninka la yidhaahdo Ryan Giggs. 109 gool ayuu u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Man United, waxaana ninkan uu dhaliyey guud ahaan 167 gool. Laakiin marka laga hadlay English Premier League, 109 gool ayuu Ryan Giggs u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Manchester United. 255 jeer ayuu assist u sameeyey macaawin. Waxa uu ka caabiyey 13 jeer oo English Premier League ah, laba jeer oo koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League ah, waana mid ka mid a kuwa loogu jecel yahay Manchester United markii lajamadooda la tilmaamayo. Paul Scholes waa ninka labaad ee warbixintan, waana ciyaartooy ka mid a kuwa ugu badan ee goolo u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Manchester United ciyaaraha horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. 107 gool ayuu Paul Scholes u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Man United. 716 kulan ayuu United u saftay, waxa uu kula guuleystay 11 jeer oo Premier League ah iyo sidoo kale laba jeer oo koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League ah. 107 goolna English Premier League wuu u dhaliya dheh kooxda kubadda cagta ee Man United. Haddaba Bruno Fernandes oo nagu qasbay sheekadan inaan soo qaadano ayaa 64 gool u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Man United, waxaana ninkan u muuqdaa inuu durbo sii socon karo. Ninkan ee dhaliyay gool ciyaartii Chelsea ee toddobaadkan bilaawiisii, waxaana u buuxsaday goolkii 100aad tan iyo markii Manchester United uu kusoo biiray ninkan caawin iyo gool, waana tillaab wanaagsan wiilkan Bortuqiiska u qaaday inuu buugga taariikhda ee Man United uu ninkan uu isku qoro. Ciyaartooyga kale ee warbixinta waa ninka lagu magacaabo David Beckham oo 62 gool u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Man United. Ninkan waxa uu kooxda ka caabiyey inay ku guuleystaan tira marka la fiiriyey lix jeer oo Premier League ah iyo sidoo kale UEFA Champions League ayuu ka caabiyey kooxda kubadda cagta ee Man United ninkan la yidhahdo David Beckham. Sidoo kale Juan Mata ayaa u dhaliyey 34 gool kooxda kubadda cagta ee Man United, waana mid ka mid ah ciyaartooyga ugu badan ee gool u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ninkan waxa uu dhaliyey guud ahaan 51 gool iyo 45 jeer oo caawin ah. UEFA Europa League ayuu ninkan ka caawiyey kooxda iyo sidoo kale FA Cupka iyo EFL Cup ayuu ka caawiyey Juan Manuel Mata, waana ninka shanaad ee sheekadan. Waxaana sheekadan ugu qasbay Bruno Fernandes kadib markii toddobaadkan uu gaaray goolkiisii 100aad ee kooxda kubadda cagta ee Man United, caawin iyo goolal, iyo kii 64aad ee English Premier League uu ugu dhaliyo kooxda United la yiraahdo.